السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمدا صلى الله عليه وسلم، الذي أرسله الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، واشكروه جل وعلا حق شكره. أجاب دعاءكم ورحم ضعفاءكم وفرج كربكم وأغاث بلاءكم، فله الحمد على ذلك حمدا كثيرا. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، فإن الدعاء له منزلة عظيمة في الإسلام، فهو من أفضل العبادات، ولذلك جاءت نصوص كثيرة في القرآن الكريم وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تدل على فضل الدعاء. Walaalayaal, waxaa khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay ducada iyo fadliga ay leedahay, maadaama xilliyo adag aynu iskaga jirno, hadba halkuu farajku inooga imanaya inaynu isu baraarujinnaa muhiim bay inoo tahay. Ducadu cibaadooyinka ugu qaalisan ayay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay ducada inay tahay cibaadada dhuuxeeda inay tahay buu nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaana taa ku tusinaya meesha keliyaate Ilaahay aynu kala xidhiidhaynaa waa inaynu Ilaahay barino. Baahi kasta oo ku qabsata ood markaa doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad farriin u gudbiso, halkaad u marinaysaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad barido oo aad weydiisato baahida inuu kaa saaro, amba waxaad u baahantahay inuu ku siiyo. Maadaama xidhiidhka ugu adag ay tahay ducadu, inaynu isku baraarujinno fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu inoo tilmaamayey ducada iyo sida uu inooga aqbalayo, ayaa Rabbi waxa uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaac idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa addoommuhu hadday ikaa weydiiyaan, waxaad ku tidhaahdaa waan u dhowahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin dhow yahay. Ka Ilaahay baryaya baryadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waajiibayaa, oo Ilaahay waa uu maqlayaa, waa uu ka aqbalayaa. Wuxuu Alla markaa dambaysiiyey: addoommahaygu hay yeelaan oo hay ajiibaan oo baryadaa aan ka aqbalaya xaggeeda ha eegaan oo hay rumeeyaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa xaqiiq ah hadday waddadaa ay maraan inay liibaanayaan oo dariiqii samaa ee toosnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu ku hanuuninayo. Alimaam Ibnu Jariir Atabari aayaddan markii uu fasirayey ayaa waxa uu yidhi: waidaa sa'alaka yaa Muxamed cibaadii cannii ayna ana fainii qariibun minhum asmacu ducaa'ahum Wa ujiibu dacwata addaaci minhum. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi ayaa imaamkaa weyne mufasirkii uu leeyahay, markay nebi Allow addoommahaygu ay ku yidhaahdaan xaggee buu Alla uu joogaa, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin dhow yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeluu deggan yahay sida makhluuqa ma jirto laga raadinayaa, amba dhul ha noqoto amba meel sare ha noqoto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin dhow yahay. Ducada qofka baryayana Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalayaa. Mar kale rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi waxaa ku sugan oo uu leeyahay markaasi soo saaraya Imaamu Muslim ayaa waxa uu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya nolosheenna oo dhammi inaanay ka maarmaynin Ilaahay inaynu barino oo arrimaheenna aynu ku gudanno baryada Ilaahay, ayaa Rabbi waxa uu leeyahay xadiidkan: addoommahaygiiyow, dhammaantiin baadi baa tihiinoo waa lunsan tihiin ilaa kan hanuuniyo mooyaane. Dhammaantiinba mar hadday sidaa tahay oo waddada xaqaa aanaydin arki karaynin anoo idin tuso mooyaane, iweyddiista inaan idin tuso waddada xaqaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla uu leeyahay subxaana xadiisulqudsigan: addoommahaygiiyow, dhammaantiin waa gaajaysan tihiin oo baahi ayaa idin haysa adduunyo oo gaajo ah, biyo iyo baadba waa u baahan tihiin, waxaa ku noolaataan baa u baahan tihiin. Waxuunbaa helaya arrintaa qofkii anugu aan quudiyo, ilayna Ilaahay baa arsaaqadda soo dejiyo qaybiye, Ilaahay baa makhluuqa kale arsaaqaye. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kii aan wax siiyo ayuunbaa u helaya. Mar haddii xaggaygun arrintu ay ka imanaysa iyo arsaaqaddu, waxa uu leeyahay Rabbi, aniga i barya oo aniga i weyddiista, waan idin siinayaaye. Waxa Alla uu yidhi: addoommahaygiiyow, dhammaantiinba waxaad tihiin dad qaawan oo aan waxba awoodi karaynin inay isku asturaan ilaa kan anugu asturo mooyaane. Haddii arrintu ay sidaa tahay, arrimoo dhammi xagga Ilaahay ay ka timi, wixii hugay idiin noqonayey aniga i weyddiista, anigaa idin siinaya buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla uu tilmaamay haddana dhammaanteen haddaynu isu wada tagno inaanaynu makhluuqa baahi tiri karaynin. Waxaa xadiisulqudsigan Alla uu leeyahay, waxaa ogaataan haddii dhammaantiin kiinnii u horreeya adduunyada iyo kiinna u dambeeyaaba ay isu timaadaan oo dabeetana aniga wax i weyddiisataan, jinkiinna iyo insigiinnuba ay wax i weyddiisataan, oo mid kasta aan siiyo wuxuu u baahnaa, mid walba wuxuu u baahnaa farta aan ka saaro, arrinkaasi ka nusqaamin maayo waxa agtayda ah iyo khayrka iyo wanaagga aan hayo. Wuxuunbuu ka dhigan yahay waxaan bixiyey qof intuu irbad qaaday dabeetana badda geliyey, dabeetana irbaddii markaasi ka soo saaray. Maxay irbaddaasi ka soo qaadaysaa? Waxba kama soo qaadayso. Saasoo kale agtayda waxa yaallaa iyo nicmada iyo khayrka yaallaa waa uu buuxaa. Addoon weliba wixii uu weyddiista waa siinayaa, waxna aniga iga nusqaamin mayso. Laakiin idinku waa inaad ku dadaashaan inaad i baridaan oo gacmo ay hoos dhigataan oo dhammaan baahiyihiinnoo dhan aniga ay soo bandhigtaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Rajab Alxambali ayaa xadiidkan isaguna markii uu ka hadlayey, imaamka weyn ee culammada waaweyn ka mida, ayaa waxa uu yidhi xadiidkani waxaa Alla uu inagu jeclaysiinayaa subxaanahu wa tacaala inay addoommuhu Ilaahay ay baryaan oo maslaxaddooda adduunyo iyo maslaxaddooda aakhiro labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan inuu ku hanuuniyo. Maxaa yeele xadiidka wuxuu Ilaahay inoo soo gaadhsiiyey xataa wixii nolosheenna ka mid ahaa ee nafteennu ay u baahnayd ee sharaab iyo cunto ahaa inay Ilaahay xaggiisa ay nagaga xidhan tahay inaynu weydiisanno. Waxaa markaa dhacday oo aharada qaar ku sugan in waxa weeyaan ay soo aroortay xataa haddii kabtu ay kaa kala godo inaad Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay kuu fudaydiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu sahlo. Haddii raashinkaaga milixdu ay kaa go'an tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato. Noloshaadii oo dhan waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad isku xidho. Waxaa la soo naqlinayaa a'immadii saalixiinta ahayd ee akhyaarta ahayd ee selafku inay Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay sujuudsan yihiin Amba salaadda ay ku jiraan Ilaahay aad ay u baryi jireen, xataa baahiyaha ugu yaryar ee laga yaaba innaka qalbigeenna inaanay ku soo dhicin inay Ilaahay weydiisan jireen. Waa milixdaa waxa weeyaan qofka ka goday, waa kabtaa qofka ka goday, iyo waxaa ka sii hooseeyee la midkaa ayay Ilaahay weydiisan jireen oo Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigan jireen oy ka baryi jireen. Waxaa kale oo xadiid kale inoogu tilmaamaya, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo Ilaahay uu ka soo warinayo oo xadiidulqudsiya, in addoommahani Ilaahay marna aanay ka maarmi karin. Haddaad ilowdana Ilaahay baryadiisa qofka nusqaan weyne ay ku sugan tahay, Ilaahayna uu kugu cadhoonayo. Waxa uu leeyahay Anas, waxaan rasuulka ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, rasuulku isagoo leh, Alla waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Aadamow, inta aad i baryayso ee aad i rajaynaysad, aniga wax i weydiisanayso, waan kuu dhaafayaa, wixii aad iga rajaynaysana waan ku siinayaa, waxna u aaba yeeli maayo. Macnaa in kastaba dembigaagu ha leekaadee, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaada hoos dhigato, in kastaba khaldanoo Ilaahay ka fogow, haddaad Ilaahay u noqoto ood Ilaahay wax weydiisato, Ilaahay subxaana wa tacaala isagu waa uu ku soo dhowaynayaa. Waxaa markaa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii tilmaamay, waxaad ogaataa bila'aadamkow, haddii dembigaagu uu gaadho farabadni awgee, waxa weeyaan daruuraha iyo cirka uu gaadho oo intaa uu buuxiyo, oo dabeetana aniga aad ii soo noqotid ood i su'aalatid, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aniguna waxaan kuula imanayaa intaa in ka badan oo dembi dhaafa ayaan kuula imanayaa oo aan kugu qaabilayaa. Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fidinayo, iyo sidaad mooddo bulshadeennu inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhaga adag tahay. Waxa uu sii tilmaamaya Alle subxaana wa tacaala, addoonkaygiiyow, haddii aad ila kulanto adigoo dembi badan la yimi oo dabeetana aniga aan waxba ii shariig yeelinoo keliga ii caabudayey, aniguna waxaan kuula imanayaa dembi dhaaf badan, wixii aad gashay oo dhanna waan kaa dhaafayaa. Waxaa xadiidtaasi, walaa labada xadiis aynu soo qaadannay, ay inoo tilmaamayaan Ilaahay inaanaynu ka maarmaynin, inaynu Ilaahay isku xidhno. Arrimahaaga hoose iyo kuwaaga bulshada aad la wadaagayso dhammaantoodbaad in Ilaahay subxaana wa tacaala aad u bandhigato oo aad noqoto addoon xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u qayshada. Ducadaasi markaasi waxay leedahay waxyaabo muhima oo haddii qofku uu la yimaado laga yaabo in hore ducadiisa loo aqbalo. Waxaa ka mid ah inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa uu ku baryo oo Ilaahay asmaadiisa uu ku baryo. Waxay keenaysaa asmaada Ilaahay aad ku bariday inuu hore Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadaada u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxa uu leeyahay asmaac fiican buu Alla leeyahay iyo magacyo fiicane, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa ku barya. Ilaahow, waxaan wax kugu weydiistay magacaaga Raxiima, magacaaga Latiifa, magacaaga Ghafuura. Asmaada Ilaahay saasaa Ilaahay wax loogu weydiisanayaa, ducadaada in hore lagaaga aqbalo ayaa dhacaysa. Waxyaabaha markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam amba asmaada aad ugu ducaysan jiray waxaa ka mid ah labada magac Alxayu iyo Alqayuum ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aad ugu ducaysan jiray. Waxa uu Anas ibnu Maalik nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, waxa uu yidhi Anas, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam haddii arrin murugali ay la kulanto oo dhibaata ay la soo gudboonaato, waxaa nebigu uu odhan jiray: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis. Waxaa nebigu Ilaahay uu ku baryi jiray: Ilaahayow, waxaan kugu gargaar dalbayaa oon kaaga gargaar dalbayaa magacaaga Xayi iyo magacaaga Alqayuum ayaan kugu weydiisanaya oon kugu baryayaa. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa Ilaahay ugu dhawaaqi jiray oo Ilaahay wax ugu weydiisan jiray. Waxyaabaha keena farajka degdega ah waxaa ka mid ah, walaalayaal, acmaasha saalixa, camalkiisii ugu qiimaha badnaa adduunyada intuu qofku noolaa ee Ilaahay dartii camalkiisii ahaa inuu addoonku Ilaahay uu ku baryo oo uu idhaa: Ilaahow, camalkaygii sidaa ahaa ayaan kugu weydiistay maanta inaad dhibaatada igaga faydo. Taasina nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay. Xadiidkii waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen ayaa nebigu wuxuu ka sheekeeyey qiso cajiib badan.
Saddex nin ayaa nebigu uu ka sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saddexdaa nin meel cidla ayay mareen oo safar ayay galeen. Meel buura iyaga oo maraya ayaa buurtii, riwaayaadka kala duwane amba ha yidhaahdaan roob baa ku soo daatay, amba meesha waabay u hoyanayeenba ha yidhaahdaane, buurtii god ka qodan ayay galeen saddexdii nin. Markay ku leexdeen, had iyo jeer buuraha meelo waxay leeyihiin hoose oo buurta ka qodan ayay leeyihiin. Halkii markii ay galeen ayaa Ilaahay xigmaddiisa dhagax weyn ayaa buurta dusheedii ka soo rogmaday. Markaasaa halkii godkii ay ka galeen ayuu ku awday dhagaxii, dan buu ku yidhi. Markii dabeetana dhagaxii meeshii uu awday ayaa nimankii ay tashadeen. Saddexdii nin waxay yidhaahdeen, maanta waynu arkaynaa meesha aynu joognaa waa meel aanay cid aan cidi aanay joogin oo aan cid u qayshanno aan lahayn, maxaynu samaynaa? Waxay yidhaahdeen, qof walowba camalkii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay dartii ka ahaa ee aad Ilaahay dartii aad u qabatay Ilaahay ku bari, dhagaxna haynagaga fayde. Kii uu horreeyey ayaa dabeetana bilaabay. Waxa uu idhi, Ilaahayow, waxaan lahaa buu idhi laba waalid. Labadaa waalid aad baan ugu samafali jiray, waanan ilaalin jiray xaqooda. Maalinkii dambe waxaan samayn jiray buu idhi, markaa xataa markaan xoolaha soo hooyo een ka keena debadda, iyaga ka hor cidnaba caanamaan siin jirin, carruurta yaryar iyo dadka kale ee la midkaa ilaa iyaga aan dhargiyo, waxa weeyaan cidna afka umaan gelin jirin. Waxaa dhacday buu idhi, markaa maalinkii dambe waxa iila fogaaday xoolihii ayaan meel fog u foofiyey buu idhi, oo daaqoodii ayaa iila fogaaday. Habeenkii ayaan dabeetana soo xareeyey goor dambe, neefkoodii u horreeyey ayaan soo lisay. Waxaan is idhi sidii aan horeba u siin jiray dabeetana caanihiisii. Markii aan dul imi ayaan ilayn goor dambaan soconayaaye, waxaan arkay iyagoo labadoodiiba gamay oo labadoodiiba seexday. Dhiilkii baan caanihii la dul taaganahay. Waxaan haddana ka xishooday buu yidhi hurdadaa ay ku jiraan inaan ka toosiya ayaan haddana ka xishooday. Caanihii baan isla dul taagay. Sidaan u dul taagnaa ayaa dabeetana waaga uu dilaacay. Carruurtii yaryarayd ee iyaguna dee aan waxba garanaynin hoostayda ayay inta habeenkii oo dhan ay ka qaylinayeen. Waagii markii uu dilaacay ayaan ay soo tooseen, caanahoodii baan dabeetana siiyey. Ilaahayow, waxau idhi, haddii ixsaanka intaa leeg ee labadeeda waalid aanu gelaya adiga dartaa aanu samaynayey, waxaan maanta kaa codsanayaa dhagaxaanna haysta ee cid naga fujinaysa aanay jirin inaad naga dulqaaddo. Dhagaxiibaas iyagoo arkaya in yar baa faydantay, laakiin ma bixi karaan. Kii labaad ayaa isaguna istaagay. Waxa uu idhi, Ilaahayow, waxaa jirtay inan aanu ilmaadeer ahayn oo aad aanu jeclaa. Inta rag ay wax jeclaadaan ayaan jeclaa buu idhi ninkaasi. Inantii dabeetana maalinkii dambe ayaa waxaan u farriin u gudbistay ah inaan xumaan ku sameeyo oo aan ka sinaysto. Inantii dabeetana waxay ku tidhi, arrintaasi ma suurto gelayso oo arrin saxa maaha arrintaasi. Way iga tagtay buu idhi inantii. Berigii dambe ayaa waxaa dhacday sannad abaara ayaa ku dhacday inantii, dhibaato adag ayaa qabsatay. Iyadoo aad u baahan ayay dabeetana ii timi inantii. Waxay igu tidhi, maanta abaar adag baa nahaysee, waxaan doonayaa inaad waxaanu abaartaasta aanu iskaga caawinno inaad noo samayso ood isiiso. Waxaanu dhiibay buu yidhi 120 diinaar ayaan farta ka saaray buu yidhi. Laakiin waxaan ku idhi buu yidhi, shardi baa ku xidhan. Shardigaa ku xidhani waxa weeye maanta inaad arrintii berigii aan kaa codsaday adii oggolaatid. Qof baahi haysaa meella kama baydho. Dabeedna waxay tidhi, waa sax, waa ku oggolay maanta. Markii dabeetana wuxuu yidhi aan awooday ee aan labadeeda lugood dhexdeeda aan fadhiistay ayaa waxay igu tidhi buu yidhi, Ilaahay ka boqo oo waxa weeyaan bikaaranimadayda xaqa Ilaahay mooyaane wax kale ha ku jebinin. Ilaahay ka baqadii baa meel iga damaqday buu yidhi. Bartii baan ka kacay oo waan dhaqaajiyey buu waa ka tegey. Laba waxa weeyaan 120kii diinaarna waan uga tegey. Haddii Ilaahayow arrinta adiga darta aan u sameeyey oo adiga darta arrintaasi camalkaasi uga ahaa oo xumaanta aan uga dhaqaaqay, Ilaahayow dhagaxan aanu ku sugannahay iyo dhibaatadanna haysata nagaga fayd. Dhagaxii baa in yar haddana hinqaday, laakiin ma bixi karaan.
Kii saddexaad ayaa soo istaagay. Waxau idhi, Ilaahayow, waxaan lahaa buu idhi shaqaale. Shaqaalahaasi way shaqayn jireen. Markay hawsha ii soo dhammeeyaan, qof kasta dhididkiisii ayaan siin jiray. Ninbaa dabeetana iska tegey oo shaqadii iiga tegey, wixii mushqaayaddii isagoo igu leh. Kabacdi dabeetana mushqaayaddiisii ayaan rogrogay buu yidhi. Xoolahaygiiba waxay isu beddeleen mushqaayaddiisii yarayd. Geelii iyo adhigii iyo addoommihii wixiiba waxay wada noqdeen mushqaayaddiisii yarayd ayay noqdeen. Muddo kadib ayuu ninkii ii yimi buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, niyahow, waxaan kaa doonayaa berigii wixii yaraaye aan kuugu shaqeeyey ayaan kaa rabaa inaad isiiso. Waxaan ku idhi buu yidhi, xoolahaad arkaysida ee xaraysan, ee geela leh, ee adhiga leh, ee addoommaha leh, adiga ayaa iska leh, waana mushqaayaddaadii. Wuxuu idhi, niyow, ha igu dheeldheeline, waxaan kaa doonayaa intaydii yarayd waan baahanaya inaad isiiso. Mee wuxuu idhi, kugu dheeldheeli maayo, waa iga run, wax allo waxaasoo dhan mushqaayaddaadii baa dhashay. Wuxuu idhi, xoolihii buu dabeetana dareersaday, waa uu la tegey, neefna igama tegin, anna halkii ayaan kaga hadhay. Haddana xalaal miiradka adiga dartaa Ilaahayow u sameeyey, Ilaahow dhibaatada aan ku sugannahay nagaga fayd buu yidhi. Markaasi dhagixii biqudrati aljabbaar bannaankaasoo u dhacay, iyadoo awoodda Ilaahay lagaga fayday ayaa dabeetana halkii ay ka dhaqaajiyeen oo halkii ay ka tegeen. Camalka saalixoo Ilaahay lagu barya iyo baryada Ilaahay hadday run qofka ay ka tahay, waxay leedahay farajkaa degdega. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تأخذنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.